Guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa cambaareeyey duqeymihii Israa'il ay ka furisay marinka Qasa, weerar ay Israa'il ku qaaday dadkii cibaadaysanayay masaajidka Al Aqsa. Muuse Maxamed waxa uu sheegay howlgallada ciidamada Israa'iil iyo in dadka Falastiiniyiinta ah qasab looga raro guryahooda ay ka soo horjeedaan xeerarka caalamiga. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa cambaareeyey duqeynta loo geystay marinka Qasa oo ay ku dhinteen in ka badan 21 qof oo Falastiiniyiin ah iyo weerarada ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen dadkii ku cibaadaysanayay masjidka Al Aqsa oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo qof xilliga lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidan waxaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay Midowda Afrika. Xamaas ayaa sheegtay inay gantaalla ku garaacday Tel Aviv iyo hareeraheega si ay uga jawaab celiso bartilmaameedka cadowga. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaameedsanayaan mitidiinta ku sugan Qasa iyaga oo ka jawaabaya weeraradii hore gantaalaha. Cabdirasaaq Axmed Cadan Tayga, telefishanka caalamiga SM News.